Waayahay, Minneapolis, Minnesota, maxaa kusoo kordhay Soomaalidii? Galabta laba wiil oo Soomaaliya la qabtay.
Yes.
What was that about?
I don't know. These guys just randomly take me over. I'm a citizen of this country.
Maraykanka, gaar ahaan gobolada Soomaalidu ay ku badan tahay sida Minneapolis weliba Minnesota, waxaa ka socota arrin halis ah. Dadkii green cardka haystay ee sharciyada lahaa ayuu maamulka Trump uu bilaabay inuu raafo. Minneapolis weliba Minnesota waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan oo kuwa federaalka ah oo magacooda loo yaqaano ICE. Ciidamadaasi waxay gebi ahaanba ay qabanayaan wadooyinka ay ka qabanayaan Soomaalida, sharciga haysto yuusan haysan. Wiil dhalinyaro ah oo waxaa la qabtay baasaboorkiisa haysta, green cardkiisa haysta, laakiin sidaa la leeyahay ciidamadaasi markii ay dadka qabanayaan indhaha ay markaasi maro soo saartaan ayaa leeyahay, indhaha ay soo duubtaan. Hadda marka ciidamada ICE magaalooyinka Minnesota weliba Minneapolis ayaa lagu daadiyey, waxayna gebi ahaanba ay qabanayaan Soomaalida, halka kuwo kalena ay guryaha ay ugu daadanayaan. Talooyin waxaa la bixiyey in ciidamadaasi, waa kuwa ICE, haddii ay guryaha usoo daataan aanan laga furi karin guriga, xitaa aanan lala hadli karin, laga aamusi karo. Intaasoo dhanna sharciga Maraykanka uu u banaynayo qofka magangelyadoonka ah, sharci haysto ama sharciyuusan haysan. Soo dhowaada barnaamijka aynu ku eegi doono, saaxiibayaal, ciidamada ICE oo xili maalinimo ah, dharaar ah, gudaha Minnesota weliba Minneapolis ka qabanaya Soomaalidii sharciga haystay xitaa. Marka maamulkii Trump haatan waa uu soo jeestay. Waxa uu gebi ahaanba uu markaasi qalin uu ku duugay in la raafo Soomaalida, sharci haystaan yaysan haysan. Hadda gebi ahaanba processyadii guud ahaan caalamka ka socday ee Maraykanka ku socday ee Soomaalida gebi ahaanba maamulka Trump waa uu hakiyey. Marka halkaa waxaa kaaga cad dagaalka ka dhanka ah Soomaalida ee ninkii Trump ahaa oo markaasi dhanka Soomaalida ah uu la soo aaday ama uu ka damacsan yahay. Soo dhowaada barnaamijka aynu ku eegi doona, saaxiibyaal. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibyaal, dhammaantiina si share gareeya, la wadaaga saxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantiin. Xaaladda Maraykanka waad la socotaan meesha ay marayso. Soomaalidii raafkii ugu cuslaa ayaa lagu wadaa, xitaa kuwa green cardka haysta ayaa la raafaya. Bal muuqaaladan ila arka weliba xaaladii u dambeysay ee dalka Maraykanka. Kadibna, saaxiibyaal, isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose faalada nagula wadaaga, saaxiibyaal.
Waayahay, Minneapolis, Minnesota, maxaa kusoo kordhay Soomaalidii? Galabta laba wiil oo Soomaaliya la qabtay. Muuqaala idinka hayaa laba wiil oo Soomaaliya oo sharci haysato, baasaboorkooda iyo ID-gooda wuxuu isku dul saaran yahay. Jidka ayagoo iska maraayo oo la geliyay dhab, askaraa qabatay. Muuqaalka dhabarkeyga u jeedaan waa wiilasha lagu hareereysan yahay iyo sida ay kusoo fagteen wiilashaas ayagoo weliba sharci haysto. La isku dayay in la qabaysto, gawaari lagu turto laba tug. Qaybta dambena muuqaal waxaa idin wadaa askari Maraykan ah oo kuwii hadda kahor Soomaaliya ka howlgalay Ceydiid la dagaalamay 92 93, dadka xasuusto, oo asagana ku tilmaamay Soomaalidii asagoo muuqaal iska soo duubay dad markay Soomaalida markay dhashaan waa burcadbadeed, waa tuug, tuug dhashay waaye. Adiga fataq markuu soo dhaho wixii waa tuug ayuu taagan yahay. Waa askari dhan. Sababta idinku soo qaadanaya waxay tahay waa askari dhan ee loo diray Soomaaliya in waagii sida xasuustaan ama nabad dhalin ama kala celin dadkii inay yani saas sameeyaan. Marka walahi waxaa soo batay Soomaalida ataaga lagu hayo, weerarka lagu hayo maanta dhinac walba markaa fiirisa, saxaafadoo dhan Soomaalida ka hadlaysaa. Wari idinku reerin labadii wiil ee Soomaalida ah oo la qabtay. Wiil ka mid ah af Ingiriisku hadlayaa, wuxuu leeyahay way qabteen, sharcigaada keenaa la dhahay, waana ixireen asagoo jidka taagan. Sharciyanna waa qalad, waa dalkan kama jiri jirin. Waxa maanta lagu sameynaya dhalinyarada Soomaaliyeed waa wax ummadaha kale ay inta soo wada baxaan ay ku mudaharaadi lahayn, madaxdooda ay hadli lahayd, madaxdoodaa ku dhahay ee ka hadlay, xitaa Mexicaanka iyo drug dealerska iyo tan maanta Soomaalida lagu wado iyo howlgalkan culus ee soo socda oo Khamiista wararka qaar ay leeyihiin lagu soo wadaa Minneapolis iyo Soomaalida qaqabashadooda. Waxaa waaye waxaa la arkay inaan nahay dad u doodo aysan jirin. Minneapolis Jacob Frey iyo Tim Walz ayaa noo doodaya maanta meesha soo taagan. Soomaalidii madaxdoodii kaale adig meel ku sheeg, dalka dhanaa la caayay, qashin qub urur waxaas adi almuhim adiin fasaxo. Wiilasha Soomaaliyeed oo hadlaayo, waa la i qabtay, baasboorkaada keenaa la dhahay, waa tusi ID, waa tusi. Waxaa la yiri supervisorkeyga wacaya. Xitaa fiiriya, Sharciyan markuu wiilka sharcigiisa tuso, American citizen uu yahay wiilka Soomaaliga ah, in la fasaxo, salaan loo saaro oo la yidhaahdo "I'm sorry, waa qaldamay, raalli ahaw," laga sii tago. Sooma ahayn? Waaba la sii heestaaba. Sheekada sheeka meel xun ina maraysa idin sheegaa. Qof dhan sharcigiisa la soo baxay, baasboor Maraykan wato, ah, waxaa la yidhi meelaa u socotid male, iisug, supervisorkeyga ayaan wacayaa. ICE-kan ICE-ka dhahay aa idin fasaxo.
I don't know. These guys just randomly take me over. I'm a citizen of this country, and they take me over and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talk.
They check what they want to see.
My passport. I give my ID. I give my passport ID. Everything. They didn't want to listen to me. Just they want to talk to their supervisors.
And they said they take interview.
Waaya wiilashaa marka waxay ku badbaadeen saxafiyiin ayaa meesha joogay oo gaari ku dhex jiray oo duubaya sheekadan oo dhan. Saxafiyiintii saxaafadda markay soo baxday oo kaamiradii ay arkeen askarta, askarta waa carartay. Sidaasa wiilasha Soomaalida looga tegay ee naxariis laguma sii daynin. Soo kadeed maaha. Waaya muuqaalka waa kana askariga aflagaadada u geystay dadka Soomaaliyeed guud ahaanba meesha joogaan. Maalinka la dhalaba waa burcad badeed, maalinka la dhalaba waa tuugo, waxba looma reeban.
Somalia. I was an active duty Marine and we went to Somalia to go help them people. And I was there for like 4 to 5 months. We were there, boots on the ground. We landed there on Christmas Day in 1992. And excuse me, it doesn't surprise me. Them people do not work together, for one. If it's to work together for the good, not gonna happen. But these guys are pirates. These guys were born pirates. They're pirates. They're thieves. That's all they know is how to steal. That's it. And be corrupt. That's the only thing Somalis know how to do. I mean, we used to try to get them to work together.
Aya sheeko marka meesha joogto, geesinimo, raganimo, dowladnimo hadday jirto, Xas Sheekh berri intuu soo kaco, waa hadduu rag yahay, intuu soo kaco ayuu safaaradda Maraykanka hala raro, baxa uu dhihi lahay. Dadkiisa la caayey, dowladdiisa la caayey, wax walba dalal fara badan saa sameeyey. Xiriirka inuu u jaro dalka Maraykanka ma sameyn doonaa? No. Maxaa yeelay waxaan wax ka galay waxaa uga fiican, uga muhiimsan Maraykanaa noo joogo, xiriir nalale saa siduu rabaa noocaayo. Laakiin aan ku dhahay ragnimo hadday jirto, Soomaalida maanta culays fara badan iyo dagaal fara badana lagu haya. Cid samata bixinayso xilligan oo ka fiiri dowladnimada ee muhiimta idin sheegaa. Xilligan oo kale waaye markii aa u baahneed dowlad ku difaacdo oo ku istaagto oo sheekadan dhan la wareegto oo Maraykan iyo Soomaaliya ka dhigto. Hadda shicibka Soomaaliyeed, dadka masaakiinta Soomaaliyeed iyo dowladda dhan iyo madaxweynahooda Maraykanka isku dhegan, waana la rifaa, waana la qaqabanaa, waxaa la rabaa wixii la rabaana lagu sameynaa. Tiina difaaci lahayd one man one vote nagu sii riixoosana meeshii ma joogto. Berri hadduu ragaya marka ninkaas ha soo kaco, qoraal ha soo saaro, culeys ha saaro Maraykanka oo Trump ha tuso in ugu yaraan shanqar ay kasoo yeeri karto magaalada Muqdisho.
ICE ayaa horta guud ahaan Minnesota joogta, howl adag ayayna halkaa ka qabanayaan. Waxa ay specially doonayaan in ay beegsadaan Soomaalida Minnesota degan, xitaa kuwa sharciga leh. Saad arkaysaanba muuqaalkan aan idin dayn doono, waxa ay qabteen ninkan dhalinyarada ah, kadibna waxay isku dayeen in ay baaraan. Baaritaankii iyagoo lagu jira ayaa waxaa yimid qolyo kamera wata, meeshii ayay ka carareen. "Waraysi ayaan kula yeelanaynaa," ayay dhaheen. Wiilka 25 sano ayuu degan yahay Minnesota siduu sheegay. Cali ayaa la yidhaahdaa. Muuqaalka ayaan kuu fasaxayaa, ila dhegeyso, ila daawo.
What was that about?
I don't know. These guys just randomly take me over. I'm a citizen of this country, and they take me over and they hold me. They detain me here. I don't know what they're doing. I have no idea. These guys are so stupid. I don't know what they talking.
They check what they want to see.
My passport. I give my ID. I give my passport ID. Everything. They didn't want to listen to me. Just they want to talk to their supervisors.
And they said they take interview. I don't know why they take interview here.
They asked me, "Have you been interviewed or what?" I said, "No, I haven't been interviewed." They said they're gonna take interview on And soon as you come, they said it's going to be hot, so they just run off. They took it off. Because of you guys, they didn't want you To involve with it.
Every time Involve it.
Right.
Yeah.
Can I get your name, or do you want to give that?
My name is Ali.
Can you spell it?
Ali, and last name D A D A H I R.
Can I just ask how long you've been in the country?
Excuse me?
How long have you been in the country? I'm just curious.
Telling me what? 25 years.
Yeah.
Yeah, 25 years I live here. Yeah.
Yeah, what do you do?
I'm driver. I just drive medical transportations.
Great.
Waad arkaysaan, wiilkaas 25 sano ayuu Minnesota joogaa. Waxyaabaha aa maqasheen waa wax aad loola yaabo. Way raadinayaan Soomaalida, ayay beegsanayaan. Soomaaliya is ilaaliya. Dabcan Ohiona waa imaan doonaan, waa ay ku soo jiraan, ma ahaan doonaan oo Minnesota bes kuma ekaan doonaan, halkanna waa imaan doonaan. Laakiin Soomaaliya, digtoonaada, digtoonaada, sharciyadiin gacanta ku haya, muuqaaladiini, kaamirooyinkiinana diyaarsada. Tan mar walbaad aragtaan qof ICE ah, taleefonka la soo bax, duuba. Qofka ag jooga ha duubo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan ahay Mukhtaar, Mukhtaar ayaan ahay, Mukhtaar, Sergeant Mukhtaar. Waxaan u shaqeeyaa community engagementgan ka tirsanahay. Dee waa taqaanaan, mar walbana waa idiin imaadaa, message badanna waan diraa, laakiin waan fahansannahay in haddaan nahay booliiska magaalada in ay dhibaato cabsi ah badan ay dadkeena cabsi cabsi ay jirto, waa ognahay. Suu chiefka sheegay ama uu sheegay duqa magaalada Jacob Frey, waxa weeyaan Soomaalidu say u badan tahay waa dad US citizens ah weeyaan, waa dad waddanka sharci ku leh. Ma nihin dad hadda soo wada qaxay, ma wada nihin. Qaarkeen waxaan joognaa 50 sano, qaar 40 sanay joogaan, qaar 30 sano, qaar 20 sanay joogaan. Waa kala nahay, waa dad isku wada yimaada ayaan nahay. Communitygeenna waxaan rabaa inaan ogaadaan dad isku wada mida ayaynu nahay. Keena dhakhtarka ah, keena booliiska ah, keena, ma garatay, businesska iskale, annagana isku meelaan wada degnaa, meeshaanaan wada ku wada noolnahay. Dhibaatadan haysatana wayna wada haysataa. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay cityga Minneapolis ka qabtaa hijrada ama socdaalka, immigrationka maxay tahay. Muhiimadda ugu weyn oo aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay qodobo halkan ku qoran ayaan rabaa inaan Soomaali u tarjumo. Marka magaaladan waxa weeyaan waxay qabtaa shuruucyo aad leedahay adiga, xaquuq aad leedahay haddii aadan ahayn qofka sharciga haysta ama dadka sharciga iskale waa la gartay. Dadka aan sharciga haysanin oo sharci la'aanta xuquuq ayay magaaladani u samaysay. Oo maxay yihiin? Midda koowaad waxa weeyaan inuu qofku marka uu loo yimaado ama lala hadlo uusan la hadlin qofka raba inuu tarxiilo asaga. Waa aamusi kartaa adoon lawyer la hadlin, lama heli kartid. Midda labaad waxa weeyaan qofku wuu diidi karaa inuu saxiixo wax documentiya. Ma inaad saxiixid ma aha warqad kastoo lagu soo hoos dhigo adoon ka fiirsanin ama aan la tashanin qofka adiga qareenka ku ah ama lawyerka ku ah. Tan saddexaad waxay tahay qofku inuu albaabkiisa furo ma aha. Haddii albaabka ay soo gargaraacaan, iskama furi kartid, waa diidi kartaa ilaa ay ku tusaan ay waxaan haysanaa warqad ka socota judge ka socota ah inaan gurigaaga xoog kusoo galna ah. Hadday taas dhacdo waa wax kale leedahay, laakiin albaabkaaga inaad furtid ma aha khasab. City of Minneapolis marka waxay qabtaa dadka dad caawiya oo ka caawiya bilaash la'aan, lacag la'aan, inay kugu sheegaan, ma taqaanaa, xuquuqda aad leedahay adiga oo waddanka sharciga qaybtaa ku joogtay. Adaa taqaanid, maogtaa waxaa ku joogtay, warqadaha ku joogtay. Marka waxay leedahay, maxaa la yidhahdaa, adiga iyo reerkaagaba iyo qofkaad jeceshahay. Website-ka Minneapolis waa tegi kartaa, City of Minneapolis, ama waxaa wici kartaa 311, 311, 311. Haddaa wacdo ayagaa kuu sheegaya waxaa rabta inaad qabatid. Qof Soomaaliya ii dhiib ku dheh, Ingiriis ma aqaano, ayagaa kaa caawinaya wixii aad rabta inaad samaysid. Waa fahna, soo maaha? Arrinta kale kusoo xigta waxay tahay haddii qof aad u malaynaysid inuu aad hubin inuu yahay dowladda inuu ka socdo, sida ICE oo kale inuu yahay ama uu yahay askari oo aadan hubin inuu askari runa yahay, qof kastaa iska soo xiran kara dharka, waxaan ku leenahay waxaa inaad soo wacdo Minneapolis Police 911, 911. Waa inaad soo wacdo si aad u hubsato inuu qofkan horta boliis maba yahaba. Ina qof kastaa, mataqaana, dharka iska soo xiran kara oo dadkeena markaana handidi kara, maadaama ay dhacday magaaladani in lagu dilay laba qof guryahooda oo aad ogtihiin ayaan dhawad inay ka dhacday in guri habeen barkii loogu soo galay nin boliis ka dhigaa inuu dilay. Marka annaga waxaan ka cararaynaa inay tragedygaas kale ay dhacdo oo qof tuug ah actually oon ayaga ka tirsanayn dowladda uu guriga idin kugu soo dhaco. Marka Minneapolis Police 911 ayaa wacaysaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan inagu ma enforce garayno ama ma taakulayno nimanka la yidhaahdo ICE ee dowladda ka socda federaalka ah. Suu chiefka u sheegay, haddii ay caawimaad u baahdaan oo caawimaad ay mataqaana ayaga dhib uu soo gaaray, kama joogi karno, waa inaan imaano weeyaan, laakiin waxay qabanayaan kuma caawin karno.
Haddayna yidhahdaan gurigaas yaa degan, ma ka caawinayno, waraaqdaas yaa degan, ma ka caawinayno. Taas inuu communityga raba ayaa ogaada inuu cabsida inay badan tahay, laakiin hal isdejiyo. Minneapolis Police Department waxay u taagan tahay xuquuq kasta, qof kasta inay ay taakulayso. Minneapolis Police stands for the rights of all citizens of City of Minneapolis, regardless of where you came from. Thank you.